Wararkii ugu dambeeyay odayaasha dhaqanka beesha Arab oo si rasmi ah ugu dhawaaqay maxaabiistii laga qabtay ciidanka Liyu Boolis inay ku wareejinayaan dowladda Itoobiya ka gadaal markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ka dalbaday odayaasha dhaqanka in lagu soo wareejiyo maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay deegaanka Dacawaley oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Xogtii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka beesha Arab oo go'aanadii ugu cuslaa uga dhawaaqay deegaankaas iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo kulamadii ugu xoogganaa ka wada magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, xilli lagu soo waramayo in ciidankii ugu badnaa la geeyay magaaladaasi. Haddaba go'aanadii ugu cuslaa oo Itoobiya ay ku dhawaaqayso iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar oo dareemaya culayskii ugu xoogganaa oo uga imaanaya dowladda Federaalka Itoobiya iyo safarka kadiiska ah ee Abiy Axmed uu kusoo gaaray magaalada Jigjiga ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo qadka taleefanka ku wada hadlay xilli go'aano hordhaca ay ka soo saareen xasuuqii baanaa ee loo geystay shacabkii deegaanka Dacawaley. Haddaba go'aanadii ugu cuslaa oo halkaasi looga dhawaaqay iyo tallaabooyinadii ugu cuslaa oo dhinacyadu ay diyaarinayeen ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno odayaasha dhaqanka beesha Arab oo kulamadii ugu xasaasisanaa ku yeeshay deegaanka Dacawaley oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si rasmi ah u shaaciyey in dowladda Federaalka Itoobiya ay u soo gudbisay dalab xasaasiya oo ku wajahan in dowladda Itoobiya lagu wareejiyo maxaabiistii lagu qabtay dagaaladii ka dhacay deegaankaasi. Odayaasha dhaqanka oo horeyba u diiday in maxaabiistan ay ku wareejiyaan maamulka deegaanka Soomaalida iyo odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wadahadalada dowladda Federaalka Itoobiya. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay la soo xiriireen mas'uuliyiin sare oo dowladda Itoobiya ka mid ah, kuwaasi oo ka dalbaday in ay kala hadlaan arrimaha maxaabiista iyo dhacdooyinkii halkaasi ka dhacay. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyada oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Masar Abiy Axmed uu soo gaaray magaalada Jigjiga gelinkii hore ee maanta. Abiy Axmed oo isagu socdaalkiisa uu ahaa mid kadiisa ayaa la tilmaamay inuu daaran yahay dhacdooyinka soo noqnoqday ee ka dhacaya deegaanka Soomaalida, iyada oo ay markaasi shacabku muujinayeen xabashooyin la xiriira maamulka deegaanka Soomaalida. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si cad waxa uu sheegay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar laga qaadayo tallaabo rasmi ah, waxaana saacadihii u dambeeyay uu kulamo gaargaara la qaadanayay waxgaradka deegaanka Soomaalida, siyaasiyiinta iyo saraakiisha intuba. Odayaasha dhaqanka ee beelweynta Arab ayaa sheegay inay u baahan yihiin in sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab adag looga bixiyo dhacdadii mahadhada reebtay ee la yaabka lahayd ee ka dhacday deegaanka Dacawaley, taasi oo tusaale cad u noqotay xasuuqa ba'an ee shacabkaasi loo geysanaya muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxgaradka deegaankaas ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wadahadalada ay dowladda Federaalka Itoobiya usoo bandhigtay odayaasha dhaqanka ee deegaankaas, hase yeeshee iyagu marnaba aysan la fariisan doonin xubno ka socda maamulka deegaanka Soomaalida. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in amarka uu bixiyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida askartii weerarka soo qaadayna uu isaga ku amray in deegaankaasi ay soo weeraraan. Arrintan marka la eego waxa ay tusaale u noqonaysaa tallaabooyinadii ugu dambeeyey ee la qaadayay muddooyinkii lasoo dhaafay iyo go'aanada xasaasiga ah ee dhinacyadu had iyo gooraba ay halkaasi kusoo bandhigayeen. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, dowladda Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay go'aan uga soo saareyso dhacdadii ka dhacday deegaankaas iyo tallaabooyinadii mahadhooyinka reebay ee muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacayay. Arrintani waxay ka dhigan tahay go'aanada isa soo taraya oo muddooyinkii lasoo dhaafay dhinacyadu ay diyaarinayeen iyo qorshayaashii ugu xasaasisanaa oo maalmihii u dambeeyeyba halkaasi lagu go'aaminayay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ayaa isagu waxaa la sheegay in maalmihii dambeba uu la soo xiriirayay waxgaradka deegaanka, waxaana uu kala hadlayay tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Hase yeeshee waxgaradka deegaanka ayaa gebi ahaanba iska diiday inay kala hadlaan arrimahaasi, waxaana ay u sheegeen in tallaabooyinadaasi aanay ahayn kuwo markaasi ka turjumaya xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ka taagnaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaana la xaqiijiyey in maalmihii dambeba uu si weyn halkaasi ugu soo bandhigayay tallaabooyinadiisa, isaga oo doonayay in si hoose loo xaliyo xasuuqii deegaankaasi ka dhacay.
Laakiin dadka deegaanka, saraakiisha beesha Arab iyo siyaasiyiintoodaba ayaa diiday in tallaabadaasi ay qaataan, waxaana ay sheegeen in cidda keliya oo ay kala xaajoon karaan waxyaabihii deegaankaasi ka dhacay ay tahay oo keliya dowladda federaalka ee Itoobiya. Arrintan ayaa waxa ay abuurtay xaaladihii ugu dambeeyey oo deegaankaasi ka taagnaa iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen, waxaana marka loo eego qorshahani uu ka turjumayaa in tallaabooyinno culculus oo isa soo taraya ay deegaanadaasi ka taagan yihiin. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo wafdigiisa ayaana la sheegay inay diiradda saarayaan dhacdadii deegaanka Dacawaley, islamarkaana ay diyaar u yihiin in dadka deegaankaasi ay la hadlaan, iyada oo uu sheegay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed in deegaanadaasi dhowaan ay gaarayaan wafdi saraakiil iyo xubno kale oo guddi ah oo dowladda Itoobiya ay ugu talagashay in ay sameeyaan baaritaano la xiriira dhacdadii ka dhacday deegaankaas iyo go'aanada ay dowladda Itoobiyaba ka qaadanayso wixii halkaasi ka dhacay dhowr maalmood ka hor. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, xogo cusub ayaa kasoo baxaya kulan qadka taleefanka ah oo dhex maray ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa qadka taleefanka kula soo xiriiray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isaga oo kala hadlay waxyaabihii ka dhacay deegaanka Dacwaley ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladda federaalka Itoobiya ay diyaar u tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan xal looga gaaro deegaankaas iyo dhacdadii layaabka lahayd ee ka dhacday, isaga oo xusay in xabsiga la dhigay qaar ka mid ah saraakiisha, islamarkaana socdaalkiisa magaalada Jigjiga uu qayb ka yahay falalkii layaabka lahaa ee deegaankaasi ka dhacay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhankiisa waxa uu sheegay dadka deegaankaasi asal ahaan inay kasoo jeedaan Somaliland, laakiin hadda ay deegaansadeen deegaanadaasi, inta badanna deegaanadaasi ay dhibaato xoogan kala kulmaan maamulka deegaanka Soomaalida. Somaliland waxay sheegtay in iyadu maalmo ka hor wafdi wasiiro iyo saraakiil isugu jira ay u dirtay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida, laakiin maamulka deegaanka uusan soo bandhigeen wax lagu qanci karo, iyada oo maamulka deegaankuba ay ka meermeereysanayeen mas'uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in guddi isku dhafa oo ka kala socda Somaliland iyo Itoobiya halkaasi ay gaarayaan, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan go'aan rasmiya looga soo saarayo waxyaabihii deegaankaasi ka dhacay iyo go'aanada ay ka qaadan doonaan mas'uuliyiinta Somaliland iyo dowladda Itoobiya, waa sida uu hadalka u dhigay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.